Munaasabad ay deeq raashina ugu qeybinaysay 100 qoys oo danyar oo ka mida bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa hay-adda Diiwaanka Sakada iyo Samafalka Somaliland. Waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Diiwaanka Sakada iyo Samafalka Somaliland, ururka Miskiin Kaab oo ah ururka gacanta ku haya qoysaskan danyarka islamarkaasina taageera. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay xubno ka socday hay-adda Diiwaanka Sakada iyo Samafalka Somaliland, kana waramay deeqdan iyo qeybaha ay ka kooban tahay. Waxayna fariin u direen hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya Somaliland oo ay usoo jeediyeen inay caawiyaan bulshada danyarta ee ku dhaqan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay hay-adda Diiwaanka Sakada iyo Samafalka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deeq raashina gaarsiinaysaa 100 qoys oo danyara oo ay gacanta ku hayaan ururka la magac baxay Miskiin Kaab ee xaafadda Gantaalaha. Ururkan oo ah ama ka kooban dad muxsiniina oo iskood isku xilqaamay, isla markaana gacanta ku haya danyar tiro badan. Codsiyo nooga yimi awgoodna aanu maanta ku soo gaadhsiinay deeqdan raashinka ah qayb ka mid ah dadkii danyartaa ay gacanta ku hayeen. Maadaama ka hay'ad ahaan aanu qaranka u xil saarannahay caawinta danyarta iyo ka warhayntoodaba, barnaamijkan aanu maanta wadnaana uu yahay mid ka mid ah barnaamijyadeeda hay-adda Diiwaanka Sakada iyo Samafalku wado ee ah caawinta danyarta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu danyarta ku nool dalka oo dhan wax gaadhsiin doono, annagoo markaa u kala horreysiinayna sida ay u kala xaalad iyo duruuf adag yihiin. Annagoo horena ugu baaqnay, maantana waxaanu ku celinaynaa hay-ad ahaan in dhammaan hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo muxsina oo sako ama sadaqo rabta inay bixiso inay nagala soo qayb qaataan barnaamijkan caawinta danyarta ee ay hay-addu wado.
Xaafadda Gantaalaha nimankaa gacanta ku haya Miskiin Kaab aad baan ugu mahadcelinayaa hawsha ay isku xilqaameen oo dadka danyarta ah inay ogaadaan oo ay gacanta ku hayaan. Maantayna deeqdaa 100-ka aan soo gaarsiinay waa miisaaniyaddii hay-adda Diiwaanka Sakada iyo Samafalka raashinkaasi ka soo baxay. Wax dibad ka yimid maaha, waa talo uu soo jeediyey wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, Ilaahay raalliha ka noqdee, oo nagu amray in dadka danyarta la gaadho oo la dhex istaago. Annagoo taladii wasiirka qaadanayna baan hay-addii saakay waxaan soo gaarsiinay 100-kaa qoys oo miisaaniyadda Diiwaanka Sakada iyo Samafalka ka soo baxay. Xaafadda, odayada xaafadda iyo ragga gacanta ku haya Miskiin Kaab intaba waan u mahadcelinayaa sida sharafta leh oo ay hawsha noogu fududeeyeen.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka Miskiin Kaab oo ah ururka gacanta ku haya qoysaskan danyarta ee ku dhaqan xaafadda Gantaalaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna soo dhoweeyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey qoysaskan.
Maanta dadkeennu waxay eegaan meelo kalay eegaan, laakiin haddaynu inagu isku tashanno guul baynu gaadhaynaa iyo gobonni baynu gaadhaynaa. Haddaynu inagu isku tashanno weeyaan. Intaynu dad eegayno laakiin ma aaminsan inaan wax gaadhayno. Haddaan innaga aynu gudaheenna aynu ishagaajinno, innagaa dadka caawin doona. Marka aad iyo aad baanu walaalaheen ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha barakeeyo meeshay ka soo saareen, Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Dowladdana Allah ha barakeeyo, cisi iyo sharaf Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha u kordhiyo miisaaniyadda, Ilaahay ha u kordhiyo.
Ururkan Miskiin Kaab in badan baan soo wadne. Wixii la bilaabona meel fiican unba laga gaadhaa. Xaafadaha kalena waxaan leenahay dadka danyartaa hoos ha loo eego. Guddida sakadana waxaan leeyahay insha Allah mar kalena noogu soo noqda, baahidu way badan tahay, shaqadaad wadaana halkaa kasii wadan leenahay.
Hawshanna runtii waxa aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa Diiwaanka Sakada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo runtii keenay deeqdan oo ah sakadii dadku ay bixiyeen. Waxaana hubaal ah haddii dadku ay ku guntadaan sadaqada ama sakadaas in ay wax badan tari doonto ayaan filayaa. Diiwaanka sakadu waxau nagu soo wareejiyey annagoo ah ururka Miskiinkaab ee xaafadan Gantaalaha runtii u guntaday dadka gaadhsiiya sadaqadaas. 100-ka qofa ayaanu runtii gaadhsiinaynaa maanta sida halkan ka dheehataan.
Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gabagabadina waxaa halkaasi qoysaskaasi loogu qeybiyey deeq raashin ah oo ay hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland ugu tala gashay.